War degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada isku caanashubka ah ee dowladdu ka wado saddexda maamul goboleed ee ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadda ku dhawaaqay in uu tegayo magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle, halkaasna uu hor istaagayo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka qabto deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka soo jeedo Shariifku. Sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa ka dhaqaaqaya magaalada Muqdisho, waxa uuna ka degayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay degan tahay beeshiisa Xawaadle. Waxa uuna si toosa u bilaabay kacdoon ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale in lagu abaabulo dadka lagana horkeeno doorashada halkaasi ka socota. Madaxweyne Shariif saacadaha soo aadan ayuu ka degayaa magaalada Jowhar. Sidoo kale Sambaloolshe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan marka la yidhaahdo gobolka Hiiraan ayaa isiguna halkaasi ama Beledweyne iska xaadirinaya si loo hor istaago ama looga hortago waxay ugu yeereen doorashaha hal dhinac ka raran oo xisbiga JSP uu ka qabsanayo magaalada Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaynu eegaynaa qorshaha xasaasiga ah, go'aanka uu qaatay Shariifku iyo sidoo kale Sambaloolshe tegitaankiisa magaalada Beledweyne. Dagaalkii ugu cuslaamiya qarxi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu wajahayaa xaalad cakirnaana, waxayna raggani ku dhaqaaqeen ama ay leeyihiinba deegaanadeena lagama qaban karo, ma aqbalayno mana aqbali doono doorasho aana laga heshiina, deegaankeena lagama hirgeli karo. Cali Guudlaawe maxaa ka jira in arrintan uu gadaal ka riixayo Shariifka iyo Sambaloolshana uu kula heshiiyey in si wada jira loo hor istaago doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka qabto deegaanada maamulka Hirshabelle? Siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa dhinaca kale deegaanada maamulka Galmudug u ruuqaansanaya, kuwaasoo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo lagu diray Doctor Kofi oo ah xoghayaha guud ee madasha samata bixinta. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa mucaaradka oo uu ka soo yeeray go'aankii ugu naxdinta badnaa marka loo eego madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii sheekadu ay ahayday natiijada doorashada ma aqbalayno mana aqoonsanayno oo keliyana afkooda ay ku ekaayeen, hadda waxay leeyihiin tallaabo ayaan qaadaynaa maadaama muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan tahay muddo 30 cisho oo qura. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladda deegaanada Hirshabelle, Cali Guudlaawe iyo Shariifka oo heshiis hoose gaaray iyo go'aanka degdega ah ee soo baxay, safarka ay raggani ku baxayaan goorta uu ku aadan yahay ayaan sidoo kale inaan kula wadaaga rabaa muuqaalkan. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkiina like saar oo sii share garay. Ayaynu ku bilowno. Siyaasiyiintii mucaaradka Soomaaliya ee isku haybta ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay usoo qalab qaateen inay istaajiyaan tareenka madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin goostay lana istaajin waayey 4tii sane ee lasoo dhaafay, weliba afka hore ama madaxa ugu horeeya ay kaga qorneeday loo joojin maayo. Mucaaradka Soomaaliya ee ay isku haybta yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa hadda qalabkooda ama boorsooyinkooda waxay u xirxirteen inay ka kala degaan magaalooyinka la yidhaahdo Beledweyne iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle. Ujeeddadu labada nin ay uga baxayaan Muqdisho, sidoo kale inay u tegayaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar oo labada ninba ay kasoo kala jeedaan, ayaa waxa ay ujeeddadoodu ay tahay inay hor istaagaan wax ay ugu yeereen doorasho isku caanashuba oo ay doonayaan ama madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa uu doonayo inuu ka qabsado magaalada Jowhar. Ilaa iyo iminka xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe lagu sii daray Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ay si toosa isugu dhaarsadeen go'aan degdega oo lagu hor istaagayo doorashadaasi, maadaama haddii ay indhaha ka daawadaan doorashadaasi halkaasina madaxweyne Xasan Sheekh uu doorasho kusii qabsado ama kusoo qabsada ay aaminsan yihiin inay dhabarjab siyaasadeed ku tahay, xaaladuna ay ku xumaan doonto. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hawiye ayaa hadda waxa uu dhaqaaqay nin walba oo Ka mid ah ama koox koox ayay isu raaceen, waxayna leeyihiin deegaanadeena kama dhici karto doorasho aan heshiis laga ahayn, khalalaaso ayaan ka abuuraynaa iyo fowdo, shacabkana waxaan ka dul ridaynaa xabad si ay isugu soo bixi waayaan ama loo hor istaago doorashada madaxweynuhu oo ka wado magaalada Jowhar. Xaaladdu ma sahlano, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh in khilaaf kale ama furin kale looga furay deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo lagu sii daray Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda dhinacooda waxaa la warinayaa iyaguna in maalmaha soo aadan ay u ruuqaansan doonaan, abaabulna ay ka bilaabi doonaan dhanka deegaanada maamulka Galmudug si ay halkaasi uga benadaan ama ay u joojiyaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu halkaasi ka qabto. Lama ogo dagaal miyaa ka dhex qarxi doona dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an ayaa la leeyahay inuu la dagaalamo qof kasta oo ka hor yimaada doorashada qof iyo codka ah ee uu ka wado deegaanada saddexda ah aan idiin soo sheegay, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Laakiin mucaaradkan iyaguna ma sahlan oo waa kasoo jeedaan deegaanada, beelahooda ayaa degan. Tusaale ahaan Sanbaloolshe oo kale, markii la joogo magaalada Beledweyne asiga ayaa wax laga weydiinaya, waana ninka ugu sarreeya beesha Xawaadle ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xilalka ugu sarreeya hadda ku dambeeya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne hore, xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gobolka Shabeellada Dhexena ku matela maamulkii waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda iyaguna waxay aadeen dhankaasi iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waan eegi doonaa wixii warar ee soo kordha. Halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag, markana ila daawo.
Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadateen, hay-adihii kasoo qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istiraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabakhi doontaa oo lagu dabakhi doonaa, maadaama ay tahay istiraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabakhi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istiraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istiraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istiraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay, weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saa darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay-adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli inuu soo galo.
Dakhli inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed Wasaaradda Maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay-adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay-adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay-adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta casuuman, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanaya. Marka wax Wasaaradda Cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo lagala iskala xisaabtamayo, xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd, saacaddii ugu dambeysuu cudur daartay. Hay-adahaasoo dhan, hay-adaha waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitment keliya wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda. Daciif waayaa layidhi siday isula shaqaynayaan hay-adahani, ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay'ad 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 hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha. Marka maanta Wasaaradda Cadaaladda runta iyadoo ka mahadcelinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay-adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeennu ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo "Wallahi billah, kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye," haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysansan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa Perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq, meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsanta Siraaja ogeeg hay boogateen meeli ana roogi idaacadda qaranka. Eedeeda aan ka mahadnagee. Marka hore ummadda Soomaaliyeed may salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, su'aalaha may haytay ini doorashooyinka eedaan faylayin. Waagii oday dhaqameed la hoos fadheeday, odaygaba telefoon ma uga wadaw la guri jaray, beese laku qaadaday, wal ku gudubi. Unuga madi usuunay dhalada musku dareeraw, garguurishaha bilaawe, qosolaha bilaawe, walbada ha bilaawe. Dowladdaana madun meylila fadaaya deerti geeka eelal shidaala la qodohay wadanka, doorasho qofi codee liin dareerahay. Eeda odayaalka dhaqanka ednahan dhawaayan doorashooyinkaas. Ummadda Soomaaliyeed maylana meel kastiyo roogan ini codbixinta galan, doorashooyin isdooradan, gacantiyo biika dhamman yaa Ilaahay ku rajeeye. May warsadaane ummataasoy, sagiir i kabiir, hal isdawaangeliyoy, hal isdawaangeliyoy, halan codeeyoy, xisbiyaalka hala ku codeeyoy. Geekii awkayba indiidi, inaadee indiidi, malaagiba indiidi, walaa beese oo qaaday, telefon ma oo qobdaw lagu guri jari ma geek habshanka waraaba roogda bahla. Ma inka digaanay khaas ahaan ummada Koonfur Galbeed iniyo doorashooyinkan ayiidan, waana aqbalan, waana qofi codkun ku faa'iidaysadan. Geeka ana xildhibaan yara hay dhow, xildhibaan badan hay dhow, ma meelun odalaka tartangal yeelaka shalbaha doona, isreeba la deeri doona oo bilaaheer insha Allahu. Ana naftataysa in la hadalaw malaagnimadii geeka ku tabi, sababtoo eh doorasho in dhagaagay waan weliba musharaxa ah oo Koonfur Galbeed aha. Marka isiigna idaacado saasa ogaadasan. Marka hob ilaahay era GSB ka jara ana. Marka may faday lanki mado oday ini mar lamaadan oday kor ye ku osadaana odadkasi inin beer darowna, inin halawna, si nidaam la liin oday, dadkana la dhegansada, wala lakiin sheegawna si fayla liin qaadada iyo la fadee. Hoob ilaaheer insha Allahu saasasan fare dowladda Soomaaliya oo yaana dadaal badan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo usuun qofi codsheeni adow badanna leeyi, waana fanqalka ndhakada in isku reebi. Eeda anka kama hadnagaana dowladda federaalka yaana qofi codkun yaana boob iyo ay kawaalnaysi deganaan ee ummata ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed iniyaana si cadaalad ayaan maamulo ya ku codsadaana. Ilaahay idin sheegay saasa ya rajeeyana, ummata Soomaaliyeedna saasa faraana insha Allahu. Codadka kaararka hal qaadoy, codka hal dhiibidoy, laan welba horaan ay geeka meel kasta nabaduu magaalooyinka meel walba walaan ay ka teegayin male. Marka insha Allahu ciidamada qaranka oo ammaanka sugaayan yoon ang mahadnagaana